ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil Group. Afar arday oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha sare galay ayaa Burco soo gaadhay, waxaana lagaga hortegay afaafka galbeed ee magaalada Burco, islamarkaana waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo mahadnaqa iyo soo dhoweynaha ka soo jeediyey culimada magaalada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer.
Inaynu ka soo qayb galno soo dhoweynteeda aad iyo aad baynu horta ugu faraxsannahay, waana maalin weyn runtii. Waxa ay runtii sidaanna waa shay aad iyo aad u qaaliya weeye, waa kalaamkii Ilaahay. Ahlul Qur'aanku ama dadka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waa dadu Ilaahay subxana wa tacaala gaar u sheegtay, qiimo gaara bay leeyihiin runtii. Waxaan markaa hambalyada labaad u dirayaa macaahidda iyo maraakiista ay ka soo baxeen ardaydaasi ee ku dadaalay, markaska Xaaji Xuseen oo runtii saddex arday halkan ay u marayaan, labada arday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musaabaqadiisa tartanka soo qaatay kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad, iyo ardayga kale isaguna inanta ah ee runtii kaalintii koowaad qaadatay qaybta hablaha tartankii Dahabshiil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Iyo ardayga afraad oo isaguna kaalinta labaad soo qaatay ee markaska Mustaqiim isagana ka socda. Aad iyo aad baan si gaara iyagana markastul Istiqaama aad iyo aad baan iyagana runtii ugu hambalyeynayaa si gaara.
Sanadkii hore 1 iyo 2 baynu haysanay, sanadkanna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baynu haysanaa. Run ahaantii waa guul, yacni gobolka waxaynu soo hoyatay. Wankii waxa weeyaan hablaha ee Dahabshiil baynu haysanaa, twogii waxa weeyaan Dahabshiil baynu haysanaa, iyo threegii madaxweynaha iyo fourkii madaxweynaha. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu ka baryaynaa ubadkaas in Ilaahay qalbigooda Qur-aanka uu ku sugo, innagana inaga yeela kuwii Qur-aanka waxaynu khidmeeya. Sidoo kale runtii waxaa jirta dee tartanadaas waa soo dhammaadeen, tii gobolkuna waa inoo taagan tahay oo birlay bilowmaysaa, iyada lafteedu ma sahlan oo dee gaadiid baan bixina. Marka iyana insha Allahu tacala waa kusoo talagelaynaa in lasoo camiro Qur-aanka aynu kor u qaadno. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaga yeelo qaar waxaan Qur-aanka u khidmeeye.
Adeer, waxaan ku leeyahay Allah idin barakeeye dhammaantiin. Guulbaad gobolka u soo hoyseen, insha Allahu tacaala Allah idin garab galbaad.
Waxaynu tarxiib u samaynaynaa ama aynu soo dhoweynaynaa oo la faraxsannahay carruurta guusha Burco gobolka Togdheer u soo hoyday, wabilkhusuusan gaar ahaan wixii ugu weynaa kalaamkii Ilaahay oo Qur'aanka ah, wabilkhusuusan haddana gaar ahaan bishii Ramadaan oo Qur'aanku soo degay. Runtii waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku faraxno oo markaa mudan inaynu ku faraxno. Saa daraaddeed waan la qabaa ammaanta iyo markaa tarxiibka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa awlaaddaasaan u ducaynayaa, kuwa Qur'aanka ku intifaaca Allah ka yeelo, kuwa ummaddu ay intifaacsata Allah ka yeelo, kuwa waalidiintooda uga shafeeco qaada Allah ka yeelo. Sababkooda Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay markaa guul u gaadhsiiyo, mid adduunye mid aakhiro.
Markaa runtii maxaayadda kusoo dadaashay iyo macallimiinta kusoo dadaashay iyo waalidiinta kusoo dadaashay gaadhsiisay inay wanka iyo twoga iyo threega iyo fourka Burco ay gasho, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jasaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu noqonno magaaladii diinta oo aanu astaamaha diintana aanu meel walba ka dhigi doonno insha Allah. Sidaa la sheegay, laba jaamacadood oo islaamiya baa halkan ka socda oo la samaynayo. Waxaa kaloo ka socda runtii meesha kitaabka runtii Ilaahay lagu xafidayo ee barasaabka sida fiican uga hadlayey. Marka magaaladu magaalo diineed bay noqotay, waana muujiseen haddaad tihiin dhalinyarada reer Burco inaad soo qaadaan ka koobka kubaddana waynu soo qaadaynaa, ka Qur-aankana waan soo qaadaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay ardayda, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Magacii gobolkaa sar u qaadeen, magacii diintaa sar u qaadeen. Cid kasta oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innagana waxay inoo tahay inaynu qadarino shacairta Islaamka Iyo weynaynta bisha Ramadaan ee Qur'aanka waajib bay nagu tahay, dhallinyaradeenuna inay nagaga dayato, iskuulladeennu karaameeyaan. Markii aanu yaryarayn, markaanu jiska Qur-aanka a dhammayno, inta kitaabka madaxa naloo saaro, looxa naloo saaro, anugu qoladii kutubta aanu roobdoonta soo akrino ayaa la odhan jiray waa qalinqoyin. Iminka waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo inankan baa iminka inagala jooga, Cabdulaahi adeero iyo hablihiiba waa joogaan. Qalinqoyin baa tahay, ducadaada waa la aqbalayaa.
Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.